Yaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xaalad ayaa ka taaganaya laleey gobolkii Sanaag oo la xidhiidha taliya Caare iyo weliba xukuumadda Somaliland. Maxaad war arrintaa ka haysaa?
Runtii maanta Ceergabo laga soo sheegayaa waa mid aad iyo aad runtii looga naxo, iyadoo daraatana uu madaxweynuhu rajo weyn ummadda geliyey oo uu yidhi halkaas carrigu waa nabad. Maanta in xabadi ka bilaabanto iyo rasaas baa ka dhacaysa iyo ciidan baa isaryanaya mid la qaadan kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa hadalka ka soo baxaya iyo ficilku inay is yeeshaan, in dagaal xal maaha, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha baan ku celcelinaya. Waxa weeyaan maantoodana ugumay horreyn dalkan inay timaaddo ama cid cadhoota ama cid qawicisa ama horey uga soo dhacday dalkan, in dhammaantoodna wadahadal iyabaa lagu xalliyey iyo xal dowladdu inay tanaasul badan runtii samayso oo madaxweynuhuna uu iska daayo sharcigaa la waafajinayaa. Madaxweyne wuu soo galay ninkani, saamaxaaddiisu cid waa waxa weeyaan adigaa mas'uulka ah, in la saamaxo ayuu xaq u leeyahay, dabeedna laga wada hadlo howlaha kalena lana qarameeyo ciidamadaasi oo lagu dhammeeyo arrinka nabadgeliyo sidii kuwii horeba loogu dhammayn jiray. Aad baan uga xunnahay. Mar labaad waxaan ku baaqaynaa, mar labaad waxaan ku baaqayaa in xabadi xal maahee in xabaddaa la joojiyo. Cid kastaba labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa in xabadi xal maaha. Ummaddii reer Somaliland oo dhan baa saaka dhegataagaysa warkii madaxweynuhu uu ka farxiyey. Madaxweyne, warkii aad ummadda u sheegtay ha dhabooba baan leenahay.
Waaye hadalkaaga waxaa ku jirtay ha la saamaxo. Waanaad og tahay ciidan ayuu goostay Somaliland uu ka hor imid sida Somaliland ay sheegto, marka inaad adigu taageeraysa arrintaas soo maaha?
Adeer maye, marka xal la doonayo anu waxaan leeyahay tanaasul badan dowladdu ha samayso. Saamaxaaddu waa waxyaabo ka mid a xalalkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in waad ogeydo jabhaddii Wabar sidii lagu dhameeyey, waad ka warhaysaa, waad garanaysaa Xagla Toosiyey iyo tiisii sidii lagu dhameeyey, waad garanaysaa Cali Khaliiftii sidii lagu dhameeyey. Rag badan oo hore oo isqawiciyey baa jiray, waad garanaysaayoo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo mid aanu ka soo dhicin iyo Boorame may jirin. Waxyaabahaanu tan baaba ugu fududayd. Haddii maalintii hore ee beelaana labdeeyey waxay ahayd in xalkiisana la raaciyo taa laftigeedana. Dee waad ka warhaysaa, adigaaba wariye ah, halka diidmadu ka timi. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mindi mindi ka horgee iyo xabad la isku ridaa xal maaha.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.